Horta Ceerigaabo inay nabadgelyo noqoto oo lagu wada noolaado oo dadka degani ay isku nabadgeliyaan oo aan dhibaata ka dhicin, hal arrinun bay ku iman kartaa. Garxajisow, idina waa ogtihiin, haddaanu hartinahayna waa ognahay. Halkaa arrinun bay ku iman kartaa. Arrin labaad oo nabadda Ceerigaabo ay ku iman kartaa ma jirto. Horena waa loo sheegay, waana lagu celceliyey, wakhti dheerna waa laga hadlayey ee idinkaa maqli waayey. Haddaad Garxajis tihiin, inay tani imanayso oo dagaal imanayana waa la ogaa. Arrinkaas nabadda Ceerigaabo ay ku xidhmayso oo waxa weeyaan ay ku xidhmayso waxa weeyaan Ceerigaabo qaybta aad ka degtaan haddaad Isaaq tihiin, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, iyo qaybta ay ka degaan Hartigu, inay laba maamul oo isberber yaalla oo is-ixtiraama ay noqdaan. Waxa laysku hayaana ma aha Garxajis iyo Harti colaadi ka dhexayso. Waxa laysku hayaa ma aha Habar Yoonis iyo Dhulbahanti isdiidan. Waxa laysku hayaa waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo yaa maamulaya weye. Maamulka Ceerigaabo laysku hayaa. Waxaan leenahay Garxajisow, bayaanka aad shalay soo saarteen iyo nabadda aad soo saarteen, hadday dhab idinka tahay, wiilashiina kala baxa daanta Hartiga. Daanta Hartiga wiilashiina tuutaha soo qaatay ee tuutaha u soo gashaday kala baxa. Taa Garxajis baan leeyahay. Odayaasha Garxajisna waxa weeyaan dhammaantood annaga waxa weeyaan xushmad baan u haynaa haddaanu nahay SSC iyo haddii aanu nahay beesha Hartiba. Wax dhibaato oo naga dhexeeyaana ma jirto. Waa intaa keliya. Ceerigaaba haddaad nabad ka rabtaan, Suldaan Caddo Gudow, qaybta annagu aanu leenahay ka saara ciidamadiinna, iskaga baxa, taga daantiinna. Taasay nabadgelyada ku xidhmaysaa. Cid arrintaas iiga dambaynaysa oo macnaha wax kale ka sheegaysaa ma jirto. Qof kastaana wuu garanayaa, idinkuna waad og tihiin, annana waanu ognahay. Taasoo timaadda mooyaane wax nabadoo laga helayaa ma jirto, nabadgelyo ka dhacaysaa ma jirto. Weliba haddar waa caarahoor waxa dhacay, dagaal weyn baa dhacaya, waa la isdilayaa. Waxa weeyaan wiilasha idin hor taagan ee macnaha waxa weeyaan Ceerigaabo dul fadhiya maanta, beenku idiin sheegi maayo, xubnahooda qaar baa la aasay, iyana waa noolnool yihiin oo way dagaalamayaan weli. Xubnaha jidhkooda ka mid ah, ama calool ha noqoto ama samaba ha noqoto ama baalka ha noqotee, xubnahooda iyagoo nool baa qaar la aasay. Meelaan xabad kaga oolin ma jirto. Ha ku dilina wiilashiina yaryarka ah ee waxa weeyaan macmacaanka 32-ka sannadood macmacaanka iyo haddaba xog mahayo iyo tallaagadaha iyo nidaamada waxa weeyaan aan balaayaba ogeyn, ha ku dilina oo yaan laydinka leyn carruurta. Taa waxaan leeyahay beesha Garxajis baan leeyahay. Beesha Hartina waxaan leeyahay, Hartiyow, xabaddaa bilaabatay qaboobi mayso, xabaddaa bilaabatay qaboobi mayso. Ama nabadgelyo raadi ama wax kale ku soo gabo ama horgalnimo ku soo gabo, xabaddaa ka bilaabatay Ceerigaabo iyo dilkaa ka bilaabmay isma taagayo ilaa iyo inta ay Ceerigaabo noqonayso laba magaalo oo sida Gaalkacyo kale ah, isma taagayso. Harti waxaan leeyahay haddaba, Hartiyow, wax allaala wixii aan ahayn arrinta Ceerigaabo ha la dhigo, ama Beri joog ama Gaalkacyo joog ama meesha la yidhaahdo SSC joog ama Maakhir joog. Waxa weeyaan inta arrinkaasi uu dhammaanayo oo Ceerigaabo la qabanayo, qof wax kale ka shaqayn karaa ma jiro, qof wax kale ka shaqayn karaa ma jiro. Qofkii Hartiya ee macnaha shirar kale iyo nidaamo kale iyo howlo kale nooga sheekeeya, inta Ceerigaabo waxa weeyaan laga xoreynayo, waxa weeyaan tallaabaa laga qaadaya. Odayna nooma aha, waxa weeyaan amarkiisana la maqli maayo. Waa qofka wax kale nooga sheekeeya. Shaqada aad haysaan oo dhan dhiga, shaqada aad haysaan oo dhan dhiga. Ceerigaabo waa in 200,000 ee qof ee ku go'doonsan ee beesha Harti ah waa in la badbaadiyaa, waa in la xoreeyaa, waa in daantooda looga taagaa calankooda. Hadal kale oo jiraa ma jiro. Ama madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama garaad ahaw ama caaqil ahaw, dhegtayadu maanta waxay maqlaysaa inaad nagala shaqayso arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo sidii Laascaanood dhagaxa loogu xoreeyey oo markii dambena ay taangiga isu beddeshay ayaanu gacan bira ugu qabanaynaa, waana dul fadhinaa.
Haddaad nabad qaadatana, annagaa xabadda bilaabayna. Haddaad colaad qaadatana, annagaa waxa weeyaan awlaaddaadiiho ku maqlayna. Waxaan leeyahay Hartiyow, wax kale oo laga shaqayn karaa ma jirto. Hawl walba oo aad haysaan dhiga. Xabadda Ceerigaaba ka bilaabatana, ninowna ha isku day inaad qaboojiso dhiigga dhallinyarada. Ninowna ha isku dayin dhiigga dhallinyarada inaad qaboojiso adoo ujeedooyin kale leh. Jamaahiirtana waxaan leeyahay, guulaysta meel aad joogtaanba, min tuulo ilaa gobol. Waan idin ogahay sida aad yeesheen baana inoo ballana, insha Allah bismillahi kariim. 200,000 oo qof ee Harti ee ku go'doonsan ee magaalada Ceerigaabo ee cadowgu dilayo ee habe subax walba mid la soo baxayo, waxa weeyaan waa inaan ka badbaadinaa. Odayaasha Hartina waxaan leeyahay, shaqad kastoo aad, waa idinku celinayaa, shaqo kastaad haysaan dhiga, ama Puntland jooga ama SSC jooga, meel walba jooga, shaqo kastood haysaan waa inaad dhigtaan. Ceerigaabo waxaan ahayn oo laga shaqayn karaa ma jirto ilaa 200,000 oo qof waxa weeyaan lasoo furanayo oo dhulkooda loo xoreynayo, calankooda looga taagayo. Cid wax kale nagala hadli kartaa ma jirto. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, Garxaajisow, odayaasha Garxaajis, nabad ciddiidana ma jirto. Waad garanaysaa nabadda say ku imanayso. Iskaga baxa daantayda, daantayada iskaga baxa inta wiilashiinu idin nool nool yihiin. Waa tii Laascaanoodoo kale weeyaan. Daantayada iskaga baxa, ciidamada naga dulqaada, ciidamada Ceerigaaba aad ku wareejiseen naga dulqaada, waa wiilashiina. Caddo Gudow, Garxaajisow, dhinacna warqad ha ka soo saarina. Sidee idinka noqotay? Ma guyare sidee Cali Tashi uga gulaalaaday baa layidhi. Caddo Gudow, nin taladu seegta maad ahayn. Waxaad samaysaa, ka saar wiilashaada meesha intay kuu nool nool yihiin, ka saar. Waxa weeyaan daantiina taga idinkoo bad qaba, taasaa lagu kala badbaadaya. Haddii kale waxa weeyaan dee wixii ka yimaada iyo wixii ka dhasha qaabila. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.